Kala gelinaya waxay tahay ama iyada isku diyaarinaysa waxay tahay ama loo sheegaya waxay tahay waxay u abuuran tahay inay tahay inay guursato, ilmo dhasho. Xataa marmar waxaa arkaysaa haddii gabadhii 1 sano, 2 sano ilmihii kasoo daahaan, markay guursato kadib inay hore welwel uga dhalanayo oy hore isbitaalaadka aadayso. Taas waxaa kasii daran, waxaa laga yaabaa hooyo afar cunug, shan cunug qabto in 2 sano camal haddii wax dhali weysay isbitaalka taagan tahay, cunug kala raadinayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Soo dhowaada, waa mar kale iyo barnaamij kale oo xiisihiisa leh, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan uga hadli doonaa cudurada maskaxda ku dhaca. Magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya, waxaana marti iigu ah ditoreyso Idil Cawil Cilmi. Ditoreysada in muddo ah ayay ka mataqaanaa shaqeynaysay magaalada Muqdisho, ayna mihnadaasna ay ku shaqeynaysay, waxayna leedahay xarunta Dawa Ruux. Ditoreysada ayaa marti maanta barnaamijka inoogu ah. Ditoreyso Idil, soo dhawow.
Waa dhawaay, waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Ditoreyso, horta waxaa u malaynaya dhakhaatiirta mental healthiga barto cudurrada maskaxda ku dhawaaba tirsan yihiin aan filaa, ma badna sidoo kuwa kale Soomaalida marka la fiiriyo.
Way tirsan yihiin.
Waana waxa loogu baahi badan yahay.
Ha, of course.
Sax.
Xaaliyan.
Sax. Ditoreyso, bal su-aasha ugu horeyso soo qabanaya waxay tahay, marka aad fiiriso Soomaalida iyo marka la yiraahdo cudurrada maskaxda ku dhaco, halkeen joognaa? Waa sidee xaalkeena?
Cudurada nafsiga ama hadaa si kale u dhaho xanuunada nafsiga iyo heerka aqooneed ee wadankeena oo u leeyahay ama dadkeena u leeyihiin runtii aada u liitaa. Laakiin markii xanuunkii COVID-19 oo imaaday kadib, waxaa socdo dardar weyn ama wacyigelino weyn oo lagula tacaalayo ama la aqbalayo inay jiraan xanuuno oo nafsiyan ama xanuuno dhimirka ah inay jiraan. Laakiin wixii ka horeeyey xanuunkaas in lala tacaalo iska dhaafee, haddii loo sheego xataa ma la aamini jirin. Qaar waxaa laga yaaba inay u aaminsanaayeen cilmi oo reer galbeedka ay leeyihiin. Qaar waxaa laga yaabaa inay khuraafaad u aaminsanaayeen ama waxyaabo diinta looga fogaanayo. Marka aaday iskugu dhibanaayeen dadka xanuunada nafsiga qabo iyo mujtamaceena Soomaalida. Taas waxaa sii dheereed, mararka qaar mujtamaciya waxaa laga yaabaye inuu sababo oo u sababo dadkooda ama ilmaha qaar bulshada markay korinayaan emotional damage badan ee loo geysta darteed inay u sababaan in eeba iyaga u keenaan mental health problem ama xanuun oo xagga oo nafsiyan ee u keenaan. Marka haddaba meeshii la rabay ma taagnin mana u dhowin, laakiin waxaa socdo improvement fiicanaa socdo kor, yani wacyigelino badanaa la qabtaa. Aniga shaqsi ahaan waxaa jiro dad badan oo isoo approach gareeyo, isoo raadiyo oo iga wareysto barnaamijkan xanuunada nafsiga. Tababar xanuun oo haddii la dhaho psychology ku saabsanaa la qabanaa, dad badanaa kasoo qayb galayo. So marka yani door fiican oo hadda oo laga taagan yahay mental health guud ahaan dalkeena Xamar.
Ditoreyso, marka aad fiiriso dhinaca, dabcan maadaama iska soo bateen hadda dadka la isdilayo kale, dumarka dhankooda bal haddaan u leexano, gabdhaha marka xadgudubyada loo geysto kale, cudurrada ay qaadi karaan maxaa ka mid ah oo dhanka xanuunada nafsiyanka ah?
Abaayo, xadgudub markii loo geysto xanuun cudurrada nafsiga ay qaadi karaan yani way aaday u baaxad weyn tahay. Haddaa si kale u dhaho oo ama su-aashaadaas aa usoo laabto oo ka hormariyo, waxaaba dhihi karaa aniga gabdhaheena Soomaalida siyeeba waxay dhibano ugu yihiin inuu soo gaaro xanuuno nafsi iyagoo si dadban loogu xadgudbayo. Tusaale ahaan, mujtamaceena waxaa jiro waxna waa dhaqan iyo aaminaad, waxna waa diin. Marka waxaa laga yaabaa gabadhi markay yar tahay gabdhaheena qaabka oo bulshada ay u korinayso inay tahay qaab oo tuseynin qofkan shaqsiyadeeda. Yani gabadhi markay yar tahay waxaa lagu bila, hadday curad tahay waxaa laga yaabaa in la dhaho Wiilka 5 da camal wiil u jiro in la dhaho curadka wiilka, curadka guriga wiilka waaye. Waxaa laga yaabaa in la dhaho saanaa u qaylo badan tahay, yaa ku aroosayo, waa madowdahay, qof ku raba ma lahan, isla wareegtaa tahay, yaa dhow wax kuugu falaayo. Yani conceptiga lagu korinayo gabdhaha dhan inuu ku saabsan yahay inay yihiin dad u abuuran ama laga rabo inay isku diyaar gareeyaan nolosha, doorka ay ka leeyihiin ay tahay bes inay hadhow toole nin guursado, weliba ay iiga noqdaan kuwo u diyaarsan. Sheekooyinkeena camal fiiri, markii la sheekeynayo, yani waxaa lagu leeyahay boqorka magaalada gabadh ugu qurxan oo doortay. Yani waxaa ku abuurmayo imaginkooda ama waxyaabaha ay sawiranayaan waxay u badnaanaysaa quruxdaas iyo yani waxa kaliya ay raadinaysa waxay tahay inay qurxanaato, inay caddaato, inay gabadha kale la tartanto. Yani way ka baxee meesha dadnimo kale iyo shakhsiyad kale ama inay iyada isdifaacdo jaanis ay ku hesho. Marka mujtamaciyaaba qaabka u diyaarinayaaba horta wuxuu yahay qaab mental ahaan liito ama personally ahaan dhaawacan. Marka iyadii oo si yani tartanka la gelinayo waxay tahay ama iyada isku diyaarinaysa waxay tahay ama loo sheegayo waxay tahay waxay u abuuran tahay inay tahay inay guursato, ilmo dhasho. Xataa marmar waxaa arkaysaa haddii gabadhii hal sano, 2 sano ilmihii kasoo dahaan, markay guursato kadib inay hore welwel uga dhalanayo oy hore isbitaalaadka aadayso. Taas waxaa kasii daran, waxaa laga yaabaa hooyo afar cunug, shan cunug qabto in 2 sano camal haddii wax dhali weysay isbitaalka taagan tahay, cunug kala raadinayso. Macni sababta goonida u raadinayso mala ma taqaano. Yani waa wax lala koriyey oo yani lagu soo koriyey inay tahay eja kaa carar, sanada kaa cararaayo, waa duqoobe, intaas haddaa dhali weysid ninka naa kaloo kaa aroosaya. Yani waxaa lagu furay rash iyo dagaal oo kulli mala awaal ah. Marka iyadoo sidii u dhiban, haddii dhibaato kale ay ku dhacdo, dhibaato kale hadday ku dhacdo, dhibaatada kale a koo kasoo bilaabno ama dhibaato kufsi ama dhibaato ninkii inuu dilaayo oo iyada qabay. Mujtamacii inta badan dhaqan ahaan waxaa laga yaabaa in la dhaho haddoo ku biilayo gurigaaga aa haysatid, say alxamdulilah, marka waa inaad joogtaa.
Yacni iskaga dulqaado
Annaga dhan saasaa kusoo kornay, hooyaan oynin ilmama soo korsan. Yani waxaa normal looga dhigaa oo waxaa jiro stage la dhahayo normalization. Yani waxaa laga dhaadhicina oo normal looga dhigaa in noloshaas oo dilka ama dhibaatada ama ilmaha badan liska daba dhalaayo.
Ama kufsiga
Kufsiga waa midiisa kale, baab kale waay ee tahay.
Caadi.
Wax haddii ay ka gudbi weyso ee fashilmatay. Yani hadday u dulqaadan weyso way fashilmatay. Kufsigaa kuu soo haray, qofkii dhibanaha ahaay markii kow kufsi kusoo dhacdo, yani qofka eedan iyada waaye, eeda koobaad, ceebta koobaad iyada waaye. Waxaa lagu leeyahay maxay iskaga celin weyse, maxay sameynaysa, maxay u qaylin weyse, xilligaas maxay u socotay? Yani su-aalaha oo imaanaya oo kulli waxay ku aadanaan doonaan Gabadhii ku aadanaan doonaan.
gabadhii.
Marka taas waxay keenee qofkii ma dhibkii oo la tacaala
mise
mise wuxuu ka cararaa bulshadii, mise familka naftirkiisii pressureka dambe u saari doono ka cararaya oo ka sameynaya.
Bulshada.
Yani gabadhan hadda waxaa laga yaabaa in la dhaho maxay isku cadeynaya, maxay isku cadeynaya, ama gabdhaha maxay jaamacadda nus uga baxayaan, ama gabdhaha markay wax isku darsadaan ganacsi ma sii wadaayaan. Intee ka keeni, intee ka keeni waxaas dhan? Yani ma ku abuurno, ma u diyaarsano.
Koritaankii markii hore aaba qaldamayba.
Ma diyaarsano qofkan. Teeda kale adigaa waxaa uga sheekaysa ninka boqorka gabadha qurxan oo qaadana hadde way is make up iyo waxay ka daba wareegaya iyo inay iscadeyso. Marka wax oo maanta lasoo koobi karo ma aha, abaayo, oo la dhihi karo.
Xanuunaday marka, abaayo, u nugul yihiin marka waa kuwe?
Xanuunaday u nugul yihiin.
Sida Tusaale ahaan dilka, kufsiga.
Xanuunaday u keenayan nafsiyan.
Hadallada.
Abaayo, horta xanuunada badanaa ku dhaco dumarkeen Soomaaliya, kufsiga iyo waxaa uga daran emotional damage, bahdilaada. Yani hooyo dhanoo dadaashay oo intaas wax soo sameysay, garab taagneed ciddii, oo laga yaabo inay walaalaheed ka yar dhan soo korisay, in looga dhigayo weeba aheedba inaa sameysid, yani appreciation iyo mahad celin.
Yani waa ku qasbaneed camal.
Marka qofkii markuu intaas arko, juhdigiisa dhan soo sameeyo, ninkii tiisa ugu darsanto, mostly wax diidaya malan. Depression automatically welcome waay, way out. Yani meelay ordaysa ma haysato, wixii ee la yaabto qofay weydiinaysa ma haysato. Markii ay dhibkii kasoo cararto, waa lagu caburinoyaa, waxaa la dhahoyaa laabo Kulaab kulaabaa la dhahoyaa.
Ku noqo.
Labo, haddee mar dhasho, waxaa leeyahay nin aad afar shan u dhashay intee uga socotaa?
Intee uga
Which is true. Intee la aaday? Intee la aaday? Meel ma la aadi.
Waa su-aal meesha ku jirto.
Haddii aad cidaada laba cunug ula soo qabsatin, iigaa ku emotional abuse ku waayo. Yani waxaa jirto markasta way dulman tahay. Yani, abaay, adi waxay weydiinaysaa haddee dhib ku dhaco, yani emotionally ama psychologically maxaa dhib soo gaara, laakiin aniga waxaa taaganahay automatically oo dhib uu dhacoya.
Waaba ku dhacoyaaba.
Exactly, automatically oo dhib uu dhaco. Weliba waxaa laga dhaadhicinayaa inuu dhibkan normal yahay haddii ay u dulqaadan weyso. So marka hadda gabdhihii hadda markay isbedeleen, xoogaa ay fahmeen, ay jiraan gabdho noo dhahayo. Yani waxaa arkaya gabdho badan, aniga ardayda aada ugu dhex jira, dugsi sar markay kasoo baxaan ilaa iyo jaamacadaha markay dhameeyaan, xataa asxaabteed ugu badan ani ardaydeeda waay. Yani kuwa waxaa arkaya, waxaa dareemaya waxa socdo, waxa ma iska celin karaan, laakiin inay qalad tahay dareemoyaan.
Haa. Marka ugu yaraan dareenka hadda waa haayaan, yani inay wax dareensan yihiin.
Inay wax qaldan jiro. So marka qofkaas camal haddii psychologically ama meel psychology looga hadlayo oo tago, wuu kaaga horeeya.
Wuu fahansan yahay.
Wuu fahamsan yahay, wuu kaa sameynaya. Marka horena waa tii la dhihi jiray dhif iyo qaliilka. Yani gabadha markay wax barato, gabar wax baratay reerkeeda ma dhaqan karto, way kibree. Yani waa markii ugu horeysay power aragtabe, waa markii ugu, yani xataa markaa wax baratid meeshay kaa bari lahayd normal waxbarashada inay ku gaarsiiso waaye inaad baratid qaabka dadka loo ixtiraamo, qaabka reerkaaga loo adkeysto, mental ahaan inaa ka awood badan tahay ama adigoo inner peace haysatid aa haysan kartid waxaaga. Waxay u horseedee the first power ee heshay waayba intay nooleed. Way kugu tataagsana, maxaa dhacay, maxaa saan kugu sameynay? Marka dhibaatooyinkan hadda oo loo geysanayo
dumarka,
ama jirdil,
xadgudubyada dhan,
ama la dhaha hadda waxaa laga yaabaa in la dhaho dhacdooyinkan hadda oo ugu badan 2024-ta bilaaban bilaawday wadamadii ka dhacayo. Yani qofaas oo joogo wuxuu iska leeyahay gabar 50 ley maa wiil boqoloo loo dilaa. Yani what happened, situationka wixii dhacay waxa dhan Waa lasoo koobay, 50 iyo 100 aa la taagan yahay.
Ma la arkayo.
So what, xataa haddii gabadha loo weydiiyo, gabadha dumaraa laga yaabaa inay dhahaan xataa 50 iyo 100. Haddii maanta la weydiiyo 50 iyo 100-kan maxaa waayane, micno gooni ma u samayn karaan. Yani waa 50 iyo 100 oo adiga aba jiritaankaaga kadib imaanayo, markaa dhimatid kadib wax la qaadanayo waa laga sheekeynaya. Maba joogi bani markaas anaa abteed u taaganoo Ilaahay xisaabinaya waxay u tahay. So 100-kaas iyo 50-kaas oo qofkan la dhahayo nusaa tahay iyo kanaa tahay iyo naagaa tahay iyo maka waxaystid la dhahayo, micnihiisa caam ahaan meeluu ka yimid male, ma taqaano, laakiin way aqbashay. Iyada naftirkeeda way ugu horeysaa, tan kale iyadaa ku cayno, ku eedeyso ama ku caynayso. Mostly waxyaabaha damage-ka gaarsiiyo dumarka kale ama markuu dhib ku dhaco waxa sii xanuujiyo markii mujtamaca laga soo gudbo waa dumar kale. Nimanka waxaa laga yaabaa sarahan lisa inay ku kala mashquulsan yihiin, baabuurta inay ku kala mashquulsan yihiin, shaqadooda kala ka badanba. Dad qofka shaqada loo dhiibay oo doorkaas haayo waa is adigi le.
Waa isla adigii oo dumarkii ahay. Markii meel iskugu yimaadeen, waxaa ugu horeeya oo la dhahaa wax ma isla qabsan karno waaye. Nimanka waxay wax iskula qabsan karaan from the day oo dhashaa. Waxaa la dhahay reeraa wax kaa rabo, ninka ragga gurigaa tahay, waxaa lagaa sugaa. Yani indirectly wuxuu u haystaa encouragement badan, dhiirigelino wuxuu u heloyaa si dadban. Wiilka waxa loo keeno, waryaa wiilka wixiisa halaga fakaro, wiilka saan hala yeelo. Powerna dhinacuu ka heloyaa, dhinacna wuxuu ka heloyaa. So ma ahan micnaheyga in wiilashii iyo gabdhihii hadda la bedel, la kala bedelo, oo iyaga naftirkooda waa ilmo yar yar oo dhashay oo adduunka xaq ku leh. Yani ma taagni maanta hala kala bedelo, wiilasha waxaan ha qabsadaan, kana yeelaan, laakiin qof walbo hadda waxaa lagu leeyahay diinta maa kasoo horjeesane. War ani diin iyo waxaas ma kasoo horjeesano, kasta isiisaa kugu heestaaba, ani intaas leeb kugula dagaalaya.
Wax kaama Rabo.
ani wax kale ma kugu heesibe.
Wax dheeraad kaama rabo. Dabcan sida mataqaanaa loo dhiirigelinayo wiilasha in gabdhahana loo dhiirigeliyo.
Abaa, dhiirigelin wax weyne ku fadhisaa. We don't know, Soomaali haddaana ma naqaano, laakiin ilmaha yaryar, abaayo, dhiirigelinta waxay ugu fadhisaa Kun mar adigoo maanta adiga waxaa laga yaaba saddex mar, afar mar hadduu Qur-aan kuu dhamay inaad ku faanaysid, laakiin wallaahi intaas waxaa qofkan shaqsiyadiis uga qiimo badan asagoo 114-ta kitaab ka aqrinayo uusan xafdisnayn, laakiin dhiirigeliya niyad ahaan dhisan.
wax weyn.
Maanta waxaa laga yaabaa in la dhaho emotional damageka ugu badan Soomaali ahaan haddaa ku sheeg, emotional damage, niyadjabka ugu badan oo la gaarsiinaya. Yani qofaa waxaa leeyahay dabaalaa tahay, qofkaasaa kaa fiican. Yani qof dhanoo bini aadan inti u fiirisida waxaa dheh oo yar, waxaa dheh dabaalaa tahay, dhaadhaanaa tahay, maskaxdaada ma shaqaynayso, heblo waa kaa fiican, weligaa wax ma gaaraysid, weliga waa xuntaa. Yani wiil iyo gabarba waa isla qabaan dhibkaas.
Qofki wuu baaba'aaba niyad ahaan.
Ani marka waalidka marka wuxuu ka rabaa markuu dhahayo heblo waa kaa fiican, dantoo leeyahay waxay tahay ha dadaalo, inuu dadaalo. Soo u dadaala, adaaba toogatabe. Yani cunugan haddii uu ku liito qaybtan, raadi wax kaloo ku fiican yahay. Waxaan oo yani isticmaalka loola isticmaalaya kelmadaha qaldan ilmaha, abaayo, aaday u dhaawacaan. Ma kala qusayaan nin iyo naag iyo gender, ma quseyso, dhaawac ma quseyso.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Aagaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.